Yacquub Siyaad wuxuu sheegay laba nin oo waxa weeye ilma adeera buu yiri, oo ninka Khaalid Mulaa la jifiya ayaa ninkaa soo weeraray. Waa iska caddahay dee, caddayn kale miyaa u baahan tihiin? Labada nina waa la hayaa bale duwana gaaciyaa baa laleeyahay. Caddaynta loo baahan yahay maxay tahay marka? Maxaa sugaysaa shacbu? Shacbu waxaa laga sugaysaa marka maxay tahay? Maxaa Jabre laga sugayaa? Kiiska waa kiis la ogaa, labada nin ninka soo weerareen, lifeka wuxuu la saarnaa baabka Burco. Labada nin oo la weerar waa la xidhay. Jabran run buu sheegayaa. Jabran in gameka laga kanselay, Jagac dhac baa sheegtay. Kiiskan marka muxuu yahay? Khaalid Mulla waxaa ku samayn kartaa ku sameeya shacbu. Arrinka waaba caddaaday, wax intaa laga sii hadlo iyo daraamo iyo buuq iyo qaaq. Kiiska anaga soo afjarnayba, jarnaalku kiiska soo afjaray. Jagacdhacna arrinka ka soo hadashay. Yacquub Siyaadna hadda waaba caddeeyey in nimanka loo soo diray laba nin ahaayeen la xidhay, in isaga lasoo weeraray leefka waynu ka daaweyna. Baabka Burcaba la saarnaa. Baabka Burco maanta Garyaqaan buu tegey. Baabka Burco Garyaqaan buu tegey iyo East. Wuxuu ku ilmaaday reyaalow, waxaan lama socotaan ka dhaca. Anigu ninku leefka la saarnaa. Garyaqaan waxaan arkay isagoo le waa ka dhacnay. Xitaa wuu tegey baabka Burco, wuxuu yidhi anigu leefka la saarna, anaa xitaa wacay, anaa ninka koolka la hadlay, arrinka weydiiyey. Ana habeenkaa Ilahay bay ku waa daawanayay, fidyaduna waa yeeleen. Anigaa middaa idiin sheegaya haddaba, war wiilkaa miskiinka ah ee dhalinyarada ah, si kasta waa loogu gafay, wuu dulqaatay. Kelmadda caddeyn ugu filanna ma taqaanaa? Kelmad kale hay weydiinina, hal kelmad baa caddeyn ugu filan. Majeerteeno ugu filan ma taqaanaa? Kiiskaas dhan waxaa caddeyn ku filan. Khaalid sababta uu yiri maxay tahay? Garowe markaad joogtay maxaa u hadli weyday? Bal kama sameyn dangerous ahayn, walaalayaal, walaalayaal, kama sameyn kelmad khatar ahayn. Macnaha waxay ka dhigan tahay Garowan kaaga awood badnaa. Markuu yidhi Garowe markaa kasoo baxday maxaa u hadashay, taasaa caddeyn ku ah inuu kiisku run yahay. Oo Jabra markuu Garowe joogay uu baqayey oo lasoo weeraray. Qofka mar u dhalinyaraa la weeraray, eeg, cadaanku waxay dhahaan qofkaas trauma ku dhacday, traumatization miya Ingiriiska maan qaar, yani qofkaasi phobia ku dhacaysa qofka markii mar loo hanjabo, lasoo weeraro, waxbad lagu qabto, isagoo wiil dhalinyara oo reer Xamara oo waxaan garanayn oo iska jaajaasta oo meelaha iska ciyaara, iska kaftama, haddii baaskool lagu qabto, xitaa habeenka markuu seexanaya wuxuu oranaya inuu haddaa hadasho arma dee lagu kaca, arma waxa weeye halkan meesha waa garan kartaa qofka uu baqayaa. Waa sababta markuu xitaa maalin waa la caayi jiray, maalin walba isagoo la caayi muudku galaa, no share out, no bahalkii waa la iskaga dhigaa, waa la caaya, waa la iskaga dhigaa, waa la caaya. Aniga caaya, aniga habeen caaya, game buu isoo qabsadaa, istaag buu iga ridaa, way caaya. Sharmabay baa maalin wax ka sheegay, waa iga dhaafsaday. Wuxuu yidhi aarka Sanaagow hartinima ku dawarsatay markaa lacagteeda cuntay baa Sharmabay soo caayaysa. Habeen dhan buu meegii haystay. Khaalidna muudka galay. Fi shay marka fi shay, there is fishy, fishy bay dhahaan cadaanku. Fishy halkaa waxbaa halkaa ku jira, something fishy bay dhahaan cadaanku. Waxbuun baa halkaa qalsoon, ma garanaysaa? Waxbaa halkaa ku jira, la maqbalaaqi maayo. Marka kiiskaasi waa cad yahay, gartaas way dhammaatay, annagaa dhammaynay, daraamo kale looma baahno. Labadaa nin dhalinyarada luuqa hala geeyo. Ninkaa dhalinyarada ah wuxuu xaq ugu leeyahay hadday mag noqoto, live dambe lasoo furan maayo. Ninkii live soo furtay isagaa waalan. Wax dambe oo live lasoo furanaya iyo bojo baja ma jirto. Waxaasi kiiskani cadaawad buu noqday. Anigu shalay waxaas lahaa hasii socoto baashu, daraamad ha socoto, views hala raadsado, viewskan ha helo, qolkan ha shidmo baan is lahaa. Laakiin mar hadday baasha noqotay baaskooda madaxa lagaga qabtay oo kiiskii maalintii ka dhacayay liveka lagu soo eedeeyey, live dambe lama furan karo. Jabrana live ka hadlo maha, kan kalena live ka hadlo ma. Arrinkan arrin wuxuu noqdayba dee, yacni hadhow qabiil buu noqon karaa. Haddii ka waran ninkan jifidiisa xanaaqdo, ka waran tiraado maxaa wiilkay loo soo weerar? Intaana waxaas dhicin, ragga maqaawiirta ah ee beesha Majeerteen luuqa ha geeyaan labada dhalinyaro, gar cadaawadeed ha loo qaado, kiis close. Qof dambe qolka faranka kiiskaa ma jiro. Gar cadaawad ha loo qaado. Ninka Khaalidmulla ah 90% waa qaldan yahay, isaguna wuxuu ku saxay codad halay keeno. Codad yaa cod ku keenaya? Haddaan hadda anagu wacno wiil oo ninaano waree markaas in adeer haa wax samaystaa nin yarka istaa kasoo rid, haye, codka xee keenaya? Marka aanu markaa Jabra ahay, ma wiilkii Cumar Maxamuud ama wiilkii Majeerteen aan lay soo diray cod ii keenaya, oranaya Khaalid bay soo diray? Xagee laga keenay codkaan? Kulaha cod noo keena, cod noo keena. Iyo cod keenaya si cod loo keenaa? Ma anaa codkii soo dirtay? Maana ay tiri maya, cod lama keeni karo. Cod waxaa keeni kara shirkadda Golis. Shirkadda Golis marka waa kiis weyn dee, waa kiis weyn shirkadda Golis.
Shirkadda Colis oo la waco oo laga sheekeeyo, kiis weyn la galo, dee dowladda faraha waxaa dowladda geli maysa. Laba ciyaal oo media jooga dowlad geli mayse. Cod baa la dubay, telefoonkii maalintaa uu wacay Soomaaliya. Waxaas waa kiisaska waaweyn baa laga FBI da gasha. Waxaas ma shaqaynayso. Labadii nin la xiray isku jifi ma tihiin? Haa, waa kugu caddahay. Jagacdhac ma sheegtay? Waa kugu caddahay. Gameka ma kasashaa? Kugu caddahay. Dagaalkan muxuu ka bilaabmay? Anaa taa caddaynaya oo anaa ku dhex jirayba. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay gamekii Yaxbul oo uu ka xanaaqay iyo gamekan oo soo dhex galay Jabra. Taana anaa caddeeyey. Saddexdaas caddeyn baa lagu hayaa. Case closed. Qof damba hadda hadal u baahan oo bajuu baja iyo majartooyinka ayaan qolo kale ku shidan.